Waxaan ictiraaf baan raadinayna dhahaya beesha Isaaq, xaggan beesha Hartigu ma ogolo, Samaroon ma ogolo, Ciise ma ogolo. Caqli baa loo baahan yahay mogta. Waxay soo gaartay inay Xuutiyiintu xaggan usoo leexiyeen gantaaladoodii, ayna diyaarinayeen doomo xaggan imaado, ha doomo isqarxiya xaggan imaado.
Maxaa loogu baahan yahay madaxweynaha kulanka maalinka berita la filaya oo aad halkan u marin lahayd?
Jaale madaxweyne, baryo ma taagna. Waa khad cas in badanada Israa'iil ay qaadato ama Falastiiniin la keeno. Waad mahadsan tahay, mudane Ismaaciil. Waxaan aqoonsi ku sheega kayaanka Israa'iil oo aan dowlad ay dalkaygu iyo adduunkuba ictiraafsaneen ah oo ku timid ah ayagoo maraakiib lagu wada lagu keenay, waddamada reer galbeedkuna 48-ka ku ictiraafeen. Waxa weeyaan waa waxaanu sugaynay, dabcan waa wax la sugayey oo laakiin aanu ka wada gaabinay, na saameynaya Soomaaliya, saameynaya Africa, saameynaysa Carabta, saameynaysa dalalka Islaamka saameynaysa. Ismaaciilo, waxaanu ogeynay Israa'iil inay maalgelinaysay oona halkama ka sheegnay saddex markab inay u dhistay Etoobiya oo Faransana ay tababaraysay. Marka markii labaadna 21-dii November 2023-dii, markii markabkii Galaxy ay Xuutiyiintu qabteen, waxaanu iska ogeyn jawaabta ka dambeysa inay tahay Israa'iil lafteedu iyadoo dhehaysa amniga ayaan sugayaa inay istiraatiiji ahaan Soomaaliya soo gaarayso. November 21-dii 2023-dii kadib, wax yar kadib, bil iyo bar kadib, waxaa bilowday inay Etoobiya heshiiskii MAU-gii, heshiiskii ay la gasho Somaliland oo ay badda ku doonaysay. Soomaaliya diblomaasi ahaan markay uga reesay, hadda waxaa la bilaabay waddo kale oo ah inay Israa'iil, maadaama ayadu waxaan ay doonaysay, inay ayadu fuliso. Meesha loo socdo waxa weeyaan in Falastiiniinta walaalahanaga la keeno, halkaa la keeno. Halkaasna waxaa ka dhalan doonta in Daacish iyo Saadicuun Bilxaqi iyo waxyaalo kale ay halkaa ka dhashtaan oo dhibaato noogu imaadaan, Xuutiyiintuna halkaa timaada. Marka waxa weeyaan waa arrin amni ahaan, dhaqaale ahaan khatar nagu ah, caalamka Islaamkana wada saameyn doonta. Soomaaliya keliya lama joogo. Sida uu sheegay isagoo UN-ta jooga, Great Israel mapkeedii uu soo bandhigay oo ah ilaa Masar ilaa Suuriya, yani Carabta oo dhan ayay khatar ku tahay. Marka haddii ay Soomaaliya imaado, macnaheedu waxa weeyaan waxay khatar gelinaysaa dalal badan. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa meel lagu dagaalamo. Marka taasna waa in laga
Sidee u saameysay Bariga Dhexe iyo Carabtaba arrintani?
Masar baa noogu dhow, Masar baa noogu dhow, Ismaaciilow, oo biyihiiba Neelkii laga xidhay. Waxa isku xiga eeg oo heshiis horey loo galay, UNCLOS looga galay, oo saamida ay Masar yeelanayso 90% ku tirsan tahay. Haddana waxaa lagu darayaa in Baabmandab oo 20 bilyan sanadkii ay ka hesho halkaas ay fariisto Israa'iil iyo Etoobiya ay fariistaan. Len meeshan waa lagu dul ciyaaraya. Somaliland wax la yihahda ma jirto, waa hal beelun. Waxaa meeshaas marka ay khatar gelinaysaa Cumaan, Yeman, Sacuudiga, dalalkan Carabta oo dhanba ayay gaaraysaa. Marka haddana waa la gaaray. Israa'iil waxay toos u sheegtay in la gaaray waktigii Israa'iil weyn oo bayna Furaat, webiga Furaat ilaa Niil laisku xidhi doono dhulkaas. Marka dalal badan baa meesha ka baxaya. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dalalka ay qorsheeyeen in maabka Soomaaliya dib loo bedelo. Haddada waxaan usii sheegayaa, markii hore waan u sheegay, umaysan sii diyaar garoobin, nasiib darro, waan ka xumahay, arrimaha dibadda ma siyaasadeyn karo. Haddadan waxaan iska garanayaa aan ku xidha tii hore 11 September, Ismaaciilow, markii maxaa Cata ay weerareen, waxaan ogeyn dalal badan la qabsanayo, way dhacday. 7 October sidoo kale. Haddadan markii tan waxaa ku xigi doonta in Daacish iyo ISIS iyo Shabaab la taageero oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya lama aamini karo, waxaa kuwanaa loo dhiibaya. Markii loo dhiiba kadibna 2 sano kadib la yidhaahdo kuwan dimuqraadiyadda khatar ku yihiin, si gobollo Soomaaliya ka mid ah Kenya iyo Etoobiya loogu daro. Maanta marka mucaarad iyo muxaafid ma taagno. Waan ku faraxsanay madaxweyne inuu berri ugu yeeray baarlamaanka, laakiin waxaan ku mashquulay arrimo yar. Arrimihii yar intaan ku mashquulay ayaa waxaa khatar ku jirta qarankanaga. Somaliland ma faa'iiday u tahay? May. Amnigooda, dhaqaalahooda, wadajirkooda, markii ugu tillaabadii ugu khatarsaneed oo sameeyaan weyn.
Maxaa dabada ka riixaya arrinkani Somaliland lafteeda inay ku dhaqaaqda?
Arrintan waxaa dabada ka riixaya waxa weeyaan Imaaraadka ayaa dilaal ka ah walaalahanaga. Waan ka xumay inaan idhaahdo. Waxayna ay doonayaan Soomaaliya lama filaynin inuu degdega inuu ku dhacayo. Horta yani electionkii dhacay wax fiican buu ahaa. Lama filaynin maamul yani inay Xamar wax ka dhacayaan. Waxaa ku soo aadiyey, aad baad u mahadsantahay. Eeg, madaxweynaha qaranka iyo waxa kulmay Ismaaciil, waxa lagu kulmay Jabuuti, waad ogeed.
2 maalin kadib waxaa dhacay heshiiskii MOU-gii yani ayaa dhacay. Markii Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmeen, 2 maalin kadib badda Soomaaliya ayaa waxay heshiis la gashay Somaliland. Haddadan doorashadii Xamar baa lagu qaban karaa markii la yidhi, dal walba oo doonayay in Soomaaliya la qaybiyo ajendaha ugu jirin way soo boodeen. Waxaana soo hormartay hadda Israa'iil, waa meeshii ugu dambeysay. Israa'iil inay ictiraafto macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la og Trump, waxaa la og Ingiriiska, waxaa la og Faransa. Xaqiiqada waa inaan saa ogaana. Si kastoo uu diiday, inkastoo Washington Post ay ku qoreed uu diiday, waana siyaasadda reer galbeed ku dhaqmaan. Soomaaliya marka laba wadaa u banaan, Ismaaciilow. Labada banaan waxa weeyaan inay xulafo raadsato, deg deg raadsato, oo weliba ay strategic siiso, maadaama meesha aan ku naallo saddexdan bad oo aan ku naallo la dedejiyo oo aan dib loo dhigin. Number two, in reer galbeedka la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya, haddii aan hadda ayna ka noqonin Israa'iil, haddaysan ka noqonin, annaguna waxaan samaynaynaa shifting to BRICS ayaan tegaynaa, dalalka idinka soo horjeeda ayaan siinaynaa, annagaana iskale awood waan leenahay. Madaxweynuhu hadduu intaa ku dhaqaaqo, Soomaaliya waa badbaadaysaa. Haddii intaa la isticmaali waayo oo ah partner strategic, diplomatic iyo balance of power, 100 jeer baan sheegi jiray, halkan ka sheegi jiray, haddayna intaas samayn, Soomaaliya waa inoo dhamaanaysaa. Marka maantadan yaanan siyaasadeenin arrintan, waa arrin naga wada weyn.
Maxay tahay in la sameeyo, professor?
In la sameeyo waxa weeyaan waa in la raadiyo, waa in lala loo yani waa in gorgortam lala galo reer galbeedka. Gorgortam waxa jirto la yidhahda haddaadan ka sameynin kanaan sameynaya, oo partner strategic la yidhahdo okay, iyo in balance of power loo tago Ruushka iyo China, degdeg loo tago, la yidhahda annagu waxaan leenahay 3300 ayaan leenahay, waxaan siinaynaa strategic haddii aad bil ku soo degaysiin Soomaaliya, oona la dejiyo dhulkan hadda ictiraafka loo sheegayo. Markaas filimku wuu soo dhammaanaya.
Bal waxaad isku xirtaa oo dadka Soomaaliyeedna aada wax badan xog ka siisaa hadaladii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo Soomaaliya dhowr jeer uu ku aflagaadeynayay, iyo jumladan ah in ra-iisul wasaaraha Israel.
Aad iyo aad. Trump waxa uu diidanaa oo aada uga xumaa inaan 63-dii markii naloo yeeray oo aadna loogu soo dhaweeyey Washington inaan haddana ka raacnay Midooda Sovieti. Bacdigeed wuxuu ku darsaday waktigii laba yani Rangerskii Xamar lagu jijiiday. Saas ayuu gabadhan Ilhaan mar walba u heestay. Marka waxaa ku jira naceeb yani Soomaalinimada iyo dadka hanka leh. Saas darteed Ilhaan lafteedu inay iska gaabsatay ahayd, oo inkastoo maadaama hadda ay khatartii ku noqotay Soomaalidii Maraykanka joogtay Minnesota, haddana annagii bayna taabatay. Marka Trump ma aha nin go-aan leh, Soomaalidana wuu necab yahay, laakiin shacabka Maraykanka ma matalo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa jirto istaraatiijiyad dhehaysa Soomaaliya waxaa laga ilaalinayaa amni inay dowlad hesho, Itoobiyana waxaa laga ilaalinayaa amni darre, ayadoo Fana iyo Olaba ay joogto. Marka intaa laisku xidho, waxaa iska cad Soomaaliya inaan nabad lala doonayn, yani dagaalkii qaboobaa kadib, oo ay in dowlad la siiyaba aysan ahayn. Hadda Trump markuu dhahayo Soomaaliya nabad, wuxuu ka hadlay 92-dii. Annagu ma joogna maanta, waxaan joognaa alxamdulilah. Dowladda mucaarad baan ku lakin meel baan soo gaarnay. Shabaab waa la karbaashay, dowladdu way karbaashay, arrimaha dibadda waanu ka ficnaan, Ethiopia waan ka adkaanay. Waxaasoo dhan buu intuu adduunka ilowsiiyo wuxuu soo hormariyey Netanyahu oo dalkiisa dambi ku galay adduunkana. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan in Soomaaliya la siiyo gobollada lagu daro, qaara la ictiraafo si ay istiraatiiji u hesho. Waa istiraatiijiyad soo xidhneed. Dowladdanadu waan ku eedeynayaa, waayo arrimaha dibadda dadka loo dhibi quality male. Waxa weeyaan dhibka jiran waxa weeyaan waxa markuu imaada lagama jawaabay intuusan imaan bal. Haddadan xulafo inaan samaysana deg deg ah oo haddan military nagu caawin karo iyo inaan diblomaasi la gorgortamo reer galbeedka, waxaan ahayno noo yaalla male.
Maxaa isku soo aadiyay dhacdooyinkii doorashadii gobolka?